Ku dhawaad 30 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Xanaano University faraceeda caasimadda Galmudug ayaa xaflad qalinjabin ah loo qabtay, waxaana munaasabadan qalinjabinta ah kasoo qayb galay oo ardada loo qabanayay madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waalidiinta, macalimiin iyo maamulayaasha jaamacadaha kale ee ku yaala magaalada iyo sidoo kale maamulka magaalada, iyadoona madaxda jaamacadda ay goobjooga ka ahaayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Xanaano Cabdi Cabdulle Xirsi ayaa waxa uu ka sheekeeyey dadaalkii ardadani lagu bixiyey iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareen. Waxa uuna sheegay in kuwani ay yihiin ardadii koowaad ee jaamacadda intii ay jirtay ka qalin jebisay, heerar kala duwanna lala soo maray, iyadoona dadaal ballaaran jaamacadda iyo waalidiintuba ay ku bixiyeen.
Haddaan ku noqdo marka meesha ardadu ka timid, ardada ugu badan oo jaamacadda ka qalin jebisay waxay ka yimid dabcan Dhuusamareeb, waayo Dhuusamareeb ayaa jaamacadda laga furay, laakiin ardo badan waxay ka yimaadeen Xeraale iyo Huurshe. Huurshe waa ahaa meeshaan ilowsanaa. Xeraale iyo Huurshe iyo ardada ugu badan ka timid. Arday badan waxay ka timid oo afar gaaraysa Gadoon, hal arday wuxuu ka yimid Matabaan, hal ardayna wuxuu ka yimid Gaalkacyo, hal ardayna wuxuu ka yimid Cadaado. Distributionka ardada ee noo yimidna waa sidaas waaye. Ardadani way diyaar garoobeen. Aniga waxaan nahay takhaatiir. Jaamacadda marka laga soo baxo ayaa nalala baryaa dadka ehelkana noo sii tababar, laakiin maantay way tababar yihiin ayagu. Jaamacadda markay shahaadada qaataan, caawa wixii ka dambeeya way tababaran yihiin. Marka uma baahna isbitaal kale in lagu baryo oo la yidhaahdo noo tababar.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen ardada iyadoona guul ay u rajeeyeen.
Jaamacadda waxaan u hayaa dhismo. Inta badan way adag tahay in jaamacadda dhismo loo helo, maxaa yeele Soomaaliya waxaa la caawiyaa waxbarashada asaasiga ah. Marka waxaan u malaynayaa in jaamacad dhismo loo soo helo waa arrin rakarooni ah.
Dadka ka soo jeeda reer Galmudug, jaamacadaha noocan oo kale ah oo bilaashka ardadu wax ku bartaan waxay u baahan yihiin kaalmo iyo garab istaag u baahan yihiin. Dadka aqoonta leh oo wax bartay oo fahmi kara macnaha aqoontu ay leedahay, oo ama Galmudug joogo xilal ka haayo ama Galmudug aan joogin qurbaha ama Muqdisho joogahay, inay jaamacaddan dhiirigeliyaan ay garab istaagaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
Ardadii waa lasoo saaray 25-kii. Waxaan rabnaa inaad tusaale noqotiin, kii Cadaado ka yimid inuu Cadaado ka shaqeeyo, kii meel ka yimid, muxuu ahay, Xeraale inuu Xeraale tago uu ka shaqeeyo, ee meel kale uusan u hanqaltaagin, uuna Muqdishona u haltaagin, inaad ka shaqaysiin.
Waxay si gaara farxad iigu tahay inay tahay dufcadii koowaad ee jaamacad lagu aas-aasay duruufihii iyo xaaladihii aan ogeyn ay maanta ka qalin jabiyaan macallimiinta iyo ardadaba, inay tahay dufcadii koowaad. Waxay si gaara farxad iigu tahay iyo raynrayn inay tahay jaamacad bilow ilaa dhammaadkeedii ah dadka Galmudug ka bilaabatay ilaa haddana ku socotay.
Si wada jir ah ayaa waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda waxa ay u guddoonsiiyeen shahaadooyinkii xaqa ay u lahaayeen, iyadoona goobta lagula dardaarmay munaasabad gaaban oo sagootin ahna loo sameeyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.